Ciddana kale leh oo waxyaabo kale maxaanku ka guuxayaan yaanay idinku awrkacsan oo magaaladiinna camiran ee wanaagsan ee guryuhu isugu kiindhisan yihiin ee ehelka iyo qaraabada iyo ilmaabtida iyo ilmahabreedda iyo wax walba aad ku tihiin yaanay idinka burburin. Qofka awooda inaan isaga iyo maxaanku jannada lagu kala teedin, yacni wax kafkiisa muggiisoo dhiiga oo uu daadiyey, bal wax ka badan iska daayey. Ceergaabo waxaa la yidhahdaa waa meelaha, waa magaalada ay ku nool yihiin dadka Soomaali ugu cimriga dheer, meelaha ay ku magaalada ay ku nool yihiin weeye. Aaway cilmi cimrigii dheeraa, caqligii badnaa aaway, xagguu idinka ahay ee iskurogada ku wada qaxay ee beelaha magaalada degan afartii ugu waaweynaa ka kooban. Dadku inuu yahay dadaan meel kala tegayn, dad walaalo ah, dad meel u wada qaxaya ayay muujinaysaa. Waxaynu ognahay in labada dhinacba laga qaxay, labada daamood xaggaasina qaxday, xaggana qaxday. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa hadalka iyo kulanka aanu fadhinay muhiimaddiisii ka hadlay odayaashii nabadoonnada iyo guurtida isugu jiray ee iiga horreeyey hadalka. Badhan baanu ka soo hadlaynaa, magaalada Badhan. Hadalkayagu waa baaq nabadgeliyo oo aanu u jeedinayno dadka ku wada nool ee walaalaha ah magaalada Ceerigaabo oo wax dhex mareen ama qulqulato yari ay dhex martay, welina joogta meeshii laga afqaban lahaa aan dhaafin. Musiibadana waxaa la yidhi waxay leedahay daamoon la qabtee daba la qabto ma laha. Meeshay hadda joogto waa meel ilaa hadda lagu qaban karo oo dhib weyni ma dhicin, dhibdhac oo dee dad baa dhintay oo laakiin mid weyn oo hadda aan la af qaban karayni ma dhicin. Waxaan marka leenahay bulshada ka kooban maxaan ku rahday dadka Ceergaabo degan ee deegaanka ku ah, marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, dad muslimiina baa tihiin, islaamnimada jecel, waa inay idin xakamaysaa nusuusta Ilaahay subxaana wa tacaala ka sugnaatay iyo kuwa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Waxaa hadda aynu ka maqlaynay odayaasha afkooda nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Hadday laba qof ama laba kooxoodoo muslimiinihi ay iyagoo hubka iyo seefaha isu sita ay kulmaan oo dagaal ku kulmaan, kan la dilay iyo kan wax dilayba naarta ayay gelayaan. Saxaabadii baa la yaabay, dee mid waaba kan wax dilay la garay oo waxbuuba dilay, kan miskiinka ee la dilay muxuu naarta ku gelayaa? Dee nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isaguba wuxuu qoriga u sitay ama xabadda u sitay ama seefta u sitay oo uu ku dadaalayey inuu walaalkii dilo, isaguna dadaalkaa uu ku dadaalayey buu naarta ku galay, kanina dilka uu dilay buu naarta ku galay. Marka inaan nusuustaasi ay ina celiso oo iimaanka iyo islaamnimada aan sheeganayna aan nahay ay ina qabato waa lagama maarmaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku tilmaamayaa: man istadaaca an laa yuxaala baynahu wa bayna aljanna bimil'i kafihi min damin ahraqahu falyafcal. Qofka, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, qofka awooda inaan isaga iyo maxaanku jannada lagu kala teedin, yacni wax kafkiisa muggiisoo dhiiga oo uu daadiyey, bal wax ka badan iska daayey oo uu daadiyey, inaan jannada lagu kala teedin, war qofkaasi ha sameeyo. Weliba xadiidka waxaa sii socotay oo albaabada jannada ku istaagaba laga celiyo, ku damco inuu ka galo oo maxaanku uu soo hor istaagaba waa laga celinaya, waa laga teedinaya. Ilahay baa subxana wa tacaala ka teedinaya. Marka waxaan idin leenahay walaalayaal, iimaanku iyo caqliga wanaagsani ha shaqeeyo, nabaddii iyo wanaaggii aad ku joogteen iyo barwaaqadii aad ku jirteen dareema. Ilaahay subxana wa tacaala waxau leeyahay: factabiruu yaa ulil absaar, yaa ulil albaab. Waxaa cibro inoogu sugan dadka hadda laga sheekeynaya wada qaxay ee iskurogada ku wada qaxay ee beelaha magaalada degan afartii ugu waaweynaa ka kooban. Dadku inuu yahay dadaan meel kala tegayn, dad walaalo ah, dad meel u wada qaxaya ayay muujinaysaa. Waxaynu ognahay in labada dhinacba laga qaxay, labada daamood xaggaasina qaxday, xaggana qaxday. Maxaa marka faa'iido ku jira walaalayaal? Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, oo maalin waxaa jirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin weydiin doono oo xataa maxaan ku leeyahay afkiina la awdi doono. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa arjuluhum. Soo maahan aayadda qur-aanka ahayd? Waxaanu afkaanu ka xiraynaayo gacmihii ay xabadda ka ridayeen iyo lugihii ay ugu socdeen.
Iyo xubnihii ay xumaanta ka samaynayeen ayaa nala hadli doonabaa Ilahay subxana wa tacala oo laga hadal siinaya. Marka maalinkaa Ilaahay subxana wa tacala aad hortaagantihiin, walaalayaal, Ilaahay uga baqa, nabadda qaata. Ciddana kale leh oo waxyaabo kale maxaanku ka guuxayaan yaanay idinku awrkacsan, oo magaaladiinna camiran ee wanaagsan ee guryuhu isugu kiindhisan yihiin ee ehelka iyo qaraabada iyo ilmaabtida iyo ilmahabreedda iyo wax walba aad ku tihiin yaanay idinka burburin. Oo maxaanku idhahdayey, aan dareenno 90-meeyadii, 91-dii magaaladani ka hor siday ahayd iyo markii laga kacla cararay siday noqotay, markii dambe oo laysu soo noqday oo wanaaggu uu yimina siday u camirantay. Waxyaabahaasoo dham waxyaabaha u baahan inaan ku cibro qaadanno insha Allahu tacaala. Waxaan ku gebagabaynayaa, caqligu ha shaqeeyo, weliba caqliga kiisa wanaagsan ha shaqeeyo. Dadka dhibka wada, nin walba odayaal buu leeyahay, nabadoonnuu leeyahay, isimuu leeyahay. War dadkaasi hawshan ha u qumeen. Ceergaabo waxaa la yidhahdaa waa meelaha, waa magaalada ay ku nool yihiin dadka Soomaali ugu cimriga dheer. Meelaha ay ku magaalada ay ku nool yihiin weeye. Aaway cilmi cimrigii dheeraa, caqligii badnaa aaway? Xagguu idinka aaday? Xagguu idinka aaday? Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa.